أيها الصائم الكريم، صم رمضان إيمانا واحتسابا ليغفر الله لك ما تقدم من ذنبك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. أيها الصائم الكريم، صم رمضان إيمانا واحتسابا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك. Qofka sooman ee muslimka ow, soon adigoo Ilaahay rumaysan, Ilaahay ajir iyo xasanaadna kaga dalbaya, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga wixii tegay uu kaaga dhaafo. Ixdar an tuftira yowman min Ramadaana ligayri cudrin, fainahu min akbari alkabaa'ir wa acdamu adunuub. Waxaad ka digtoonaataa, walaalkayga muslimkow, walaashayda muslimkaay, cudurdaar la'aan soonka inaad maalin iyadoo oo wakhtigii afurka aan la gaadhin ama wakhtigiisa aan la gaadhin aad iska afurto ood iska tiimbato, waxa weeye calooshaada buuxsato. Ka digtoonow, maxaa yeelay waxay ka mid tahay ficilkaasood la timaadaay min akbari alkabaa'iri wa acdamu adunuub, dembiyada kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay ee ogow. Qodobka saddexaad, qum illeyla Ramadaana bisalaati ataraawiix waatahajud. War habeenkii salaada taraawiixda Ilaahay adiga oo kaga ajir dalbayo u istaag, ka faa'iidayso tahajudka, waxba ha ka tegin, ku dadaal, khaasatan weliba laa siyamaa cashri alawaakhir, fii cashri alawaakhir, iimaanan waxtisaaban, adiga oo rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala inuu kugu abaalmarin doono, kana dalbayaa Allah subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad fara badan. Liyakfira laka Allaahu, liyakfira laka maa taqadama min denbik. Allah sida uu kugu dhaafo dembigaaga wixii tegey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa tiro ama uu kaa dhaafo. Qodobka afraad, liyakun tacaamuka wa sharaabuk, cunnadaada iyo cabbitaankaagu waa inay noqdaan waxa weeye xalaal, liyustajaaba ducaa'uk, si dacwaddaada iyo baryadaada Ilaahay uu kuugu aqbalo. Waxdar an tasuuma can ilxalaal, ka foojignow inaad soonka waxa weeye ku dadaal inaad xalaal aad ku soonto ood xalaal ku furto, oonad xaaraan ku furin, xaaraan aanad cabbin, qiiq iyo sigaar iyo balaayo aanad naftaada u horseedin, oonad soonkaba ku furin qiiqa sigaarka ah, nacuudu billaahi. Qodobka toddobaad, waxaad u dadaashaa ood u dheeraysaa waxa weeye soonka dadka saa'imiinta ah, si waxa weeye ajir iyo xasanaad aad uga hesho, inaad waxa weeye iyaga afuriso ku dadaal. Qodobka toddobaad, xaafid calaa salawaati alkhams fii awqaatiha, shanta salaadood wakhtiyadooda ku ilaali maca aljamaaca, litanaala thawaabaha, si aad sawaabkeeda iyo ajirkeeda aad u hesho ama aad u gaadho, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku dhowruu ku ilaaliyo sharka shaydaanka iyo insaanka sharkooda iyo sharka naftaadaba, si Ilaahay uu kaaga badbaadiyo. Sidaa darteed ku dadaal wakhtigeeda iyo maca aljamaaca. Toddoba, akthir min asadaqaati, war sadaqaadka badi, fa ina arasuula sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa ajwad annaasi, wa kaana ajwadu maa kaana fii Ramadaan, ka ugu dadaal badan buu ahaa, dabaysha Ilaahay soo diray mid uga dheerayn badan buu ahaa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, yaa khaasatan weliba fii xaalaati Ramadaan. Ixdar an tudayica awqaatak, wakhtiyadaada inaad dayacdo ka digtoonow oo iska ilaali oo Ilaahay ka cabso. Allah subxaanahu wa tacaala biduuna camalin saalix, camal aan wanaagsanayn inaad Ilaahay ugu dhowaato.
Ku dadaal camal wanaagsan inaad ugu dhowaato. Fa innaka mas'uulun canhaa, waa lagaa weydiin, wa muxaasabun calayha, waa lagaa xisaabin, wa mujziyun calaa maa camilta, waxaad soo qabatay waa lagugu abaalin. Yaa in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Hadday khayr noqoto falilaahi alxamdu waalminna, hadday shar noqotona waa sharka ugu daran. Ictamir fii Ramadaan, camir wakhtiyadaada Ramadaanta ama cumrigaaga, waxa weeye inaad tacdilu xaja, macnaa waxa weeye cumro ku dadaal inaad samayso Ramadaanta dhexdeeda, cumrada Ramadaanta dhexdeeda, khaasatan waa dadka Ilaahay hantida uu siiyey. Waxaad ku dadaashan maalkan si Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabtiisa idinku fudaydiyo inaad cumraysataan Ramadaanta dhexdeeda. Waayo Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu leeyahay cumrada Ramadaanta dhexdeeda la cumraystaay waxay u dhigantaa xaj, xajkay u dhigantaa. Istacin calaa siyaami annahaar, waxaad u kaalmaysataa soonkaaga maalinkiisa, suxuurta u kaalmayso fii aakhiri leyl, habeenka dabayaaqadiisa dambe, fa ina asuxuura baraka, suxuurta baraka ayaa ku jirta. 11, furitaanka oo la dedejiyo haddiiba ay qorraxdu dhicitaankeedu uu dhaboobo, yaa waxay ka mid tahay waxa weeye sunnihii ambiyada, sunnihii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Qof muujiyey khayrna muujiyey, diintana waxa weeye shacaa'irteeda kor u qaaday baad noqonaysaa. Waxaa kalood ka iska ilaalisaa waxa weeye istihzaa fursatan xayaatika fii Ramadaan, fursaddan Ramadaanta dhexdeeda ku soo martay inay dheeldheel kaaga tagto, weligaa iyo Allaha iska ilaali. Ikhwaanii fillaah, fursaddan waa inaad ku camirtaa tilaawati Qur'aani alkariim waatadabburi waatafakuri liyakuuna xujatan laka cinda rabbika, si Ilaahay agtiisa xujo iyo waxa weeye garsoor uu kugu noqdo. Inaad ku dadaasho weeye inaad fiirfiiriso ood waxa weeye tadabburto. Wa shafiican laka yowma alqiyaama, si uu Ilaahay agteeda uu kaaga ergeeyo. Sun lisaanaka cani ilkadibi, ka ilaali carabkaaga beenta iyo lacnadda iyo kiibada iyo xanta iyo isku dirka. Fa innahaa tanqusu ajra asaa'im, waxay nusqaamisaa taasi ajirka dadka sooman ayay nusqaamisaa, ayay hoos u dhigtaa. Iska ilaali marka inaad waxa weeye meesha ajri la'aan iyo waxa weeye thawaab la'aan inaad ku dhacdo, ka digtoonow oo iska ilaali. Laa yakhrujuka siyaamuka can adaabika, edaabtii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh ama dhaqankii Islaamku uu lahaa soonkaagu ayaanu ka bixin. Ku eegow edaabta Islaamka. Haddaad cadhooto, cadhadaada waa inaad qarsataa ama waa inaad qabataa. Asbaabo kaa cadho gelinayana waa inaad iska ilaalisaa, si soonkaaga aanay xujo la'aan, soon la'aan, si aanad waxa weeye bilaa ajir aanad u noqon. Bal yenbagii, waxaa habboon, an yakuuna saa'imu, qofka soomani inuu noqdo sababan fii sakiinati nafsika wa wiqaarik wa waqaarik, xasiloonida iyo deganaanshaha naftaada waa inaad waxa weeye lagaa helaa maadaama ood qof soomanaad tahay. Akhrij min Ramadaana bitaqwa Allaahi tacaala, Ramadaanta ku dhammayso oo ku saar Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Waayo Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa loo jeedaa oo laga hadlayaa istiqaamada iyo daacaadka Ilaahay inaad waxa weeyi aad wakhtiyadaada ku camirto, wixii malayacni iyo dembi uu kaa soo raacayana aad iskaga tegto, Ilaahay cabsidiisa si aad u kasbato ama aad u hesho. Qodobka 16aad, akthir min aldikri waalistikfaar, Ilaahay xuskiisa, kalaamkiisa badi inaad akhrido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u astakfirlaysato badi, oo astakfiru Allaha alcadiim aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ku dadaal. Watlub iljanna waannajaata min annaar. Ilaahay janno ka dalbo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar inuu kaa badbaadiyo Ilaahay weydiiso, Ramadaan iyo Ramadaan la'aanteedba. Balse laakiin Ramadaanta oo Ilaahay uu ku waafajiyey fursad la heli kara ma ah, waa dahabi. Ka faa'iidayso oo dadkana uga faa'iideeye. Dadka mid xumaanta u horseeda ha noqonin, si ducadaada lagaaga aqbalo. Qodobka 17aad, naftaada u ducee, Ilaahay u weydiiso khayr iyo wanaag. Waalidkii ku dhalay iyo kuwa aad dhashayba Ilaahay u weydiiso wanaag iyo xasanaad. Muslimiinta dhanna uu Alla bari. Faqad amara Allaahu biducaa'ihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray in muslimiinta, qof kasta oo muslimiinta iyo mu'miniinta u duceeya, ajir iyo xasanaad intaba uu ku leeyahay, loona xisaabinayo, ducadaasina ay mustajaaba tahay. Ilaahay owliyooyinkoodisa inaad waxa weeyi u Alla barido. Tub ila Allaahi tacaalaa towbatan nasuuxa. War Ilaahay xaggiisa toobad dhaba u laabo, si awqaadaada iyo wakhtigaaga macaasidaada Ilaahay uu kaaga dhaafo. Wakhtigii macaasida iyo dembigu uu kaa dhacayna ka nadaamo oo shallaato bixi oo qof ka murugaysa noqo. Go'aan iyo waxa weeye go'aan qaadasho lahow, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaqbalkaaga uu wanaajiyo, towbadaadana ay u noqoto waxa weeye, fa ina Allaha yatuubu calaa man taab. Ilaahay toobadda wuxuu ka aqbalaa cid kastoo Ilaahay xaggiisa u laabata. Qodobka 19aad, sum sittan min Shawaal. Ku darso oo weliba lixda Shawaalna soon, si soonkaagu u noqdo kaana waxa weeye ka siyaami dahri, kaana man saama siyaama dahri, sidii waxa weeye kaana ka siyaami dahri kullihi, qof soon sanadka dhan soomanaa si aad ula ajir noqoto, ama Ilaahay uu kugu dhufto qof sanadka dhan soomanaayoo kale lagu xisaabiyo. Lixda Shawaalna ha ka tegina soon. Qodobka 20aad, sum yowma Carafa attaasica, yoom kaana sowm min Zulxija, bisha Zulxija, litafuuza bitakfiiri dunuubi 60 sanatan almaadiya wasanata alaatiya. Ku guulayso Ilaahay xaggiisa oo ka hel yoomkaas sagaalaadna inaad soonto ku dadaal, si sanadkii tegay iyo sanadka soo socday dembigooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga dhaafo. Qodobka 21aad, sun yowma Cashuraa, soon alcashuraa'a min shahri Muxaram weeyi, maca taasica, iyadoo lala qabo yoomka sagaalaad iyo yoomka 10aadba, litafuuza, si aad ugu guulaysatood ugu waxweeye aada ugu liibaanto, bitakfiiri dunuubi, dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa si aad ugu guulaysato, sanatan maadiya, sanadii tegtay oo qudha. Yoomkaas sagaalaad oo Cashuuro la sooma, sanadkii aad ka soo gudubtay dembigiisa lagaaga dhaafaya. Yoomka sagaalaad ood soonto laakiin shahrullaahi almuxaram weeyaan, waxaa lagaaga dhaafayaa sanadkii aad ka soo gudubtay iyo ka aad ku socoto. Ilaahay dembi buu kaa ilaalinayaa si aanu aanad ugu dhicin. Qodobka 22aad, daawim cala aliimaani waltaqwa waalcamali asaalixi bacda Ramadaan xataa aakhiri saacaati min xayaatik. Waxaad ku dadaashaa oo daawimtaa iimaan Allah subxaanahu wa tacaala, Alle ka cabsi iyo camal wanaagsan Ramadaan marka ay kaa tagto kabacdi, ilaa xayaatadaada aakhirka u dambeeya aad Rabbigaa kala kulmayso. Waayo Allah wuxuu yidhi: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Waxay tahay, ikhwaanii fillaah, aathaaru alcibaadati min salaatin wa sawmin wa zakaatin wa xajin bitawba annasuuxa wa tarki alcaadaati asayi'a, caadaadka xun iyo dhaqanka foosha xun inaad iskaga tagto. Daa'im salaad, soon, sako, xaj, towba nasuuxa, inaad caadaadka xun ka tagtona daa'im, iyo doodaha madhalayska ah, majlisyada waxa weeye lagu doodo. Waxaad daa'imtaa ood xalaal ka dhigataa ama aad xalaashataa akhlaaqdateeda la ammaanay ee Islaamku ammaanay. Waqtanim alcumra qabla alfawaat, cumrigaagu intaanu dhammaan ka faa'iidayso, akhii fillaah.
Dembigaaga wixii kaa dhacay ku oy Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalin intaba uu kaaga dhaafo. Fakhtanimuu ikhwaanii zamanakum wabaadiruu bisixati. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dheereeya oo uga faa'iidaysta, ikhwaanii fillaah, rijaalan wa nisaa'an. U degdega camalka kiisa wanaagsan intaanu waxa weeye xanuun idinsoo asiibinun dhulka idinla dhicin. Waxfiduu amaana, ammaanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiya ee Ilaahay idin saaray. Liman aaminakum, ciddii idin ammaanaysatay. Wa ka'annakum bilxamiimi waqad dafanakum wa bilcamali fi lqabri qad irtahanakum. Waxa weeye waxaad ku dadaashaan Allah subxaanahu wa tacaala si uu waxa weeye idiin kulmiyo, idiin walaaleeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka'annamaa adigoo camalkaagii la aasmayo oo kale qabriga la gelayo, camalkaas waxa weeye wanaaji si berri ka maalin aad ugu badbaado Ilaahay xaggiisana subxaanahu wa tacaala, waxa weeye qof nadiifa aad uga noqoto. Darsigan waxaa ku jira darsi cajiib ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Ikhwaanii fillaah, naftayda iyo naftiinnaba Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiisanayaa bimanii wa karami wa ixsaani inuu Ilaahay inaga yeelo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi la'aan Allah la kulma, kuwa Ilaahay soonkooda aqbalayo, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagba wanaag dambe uu sii dhiibayo Allah inaga dhigo. Waayo waxa weeye wanaag haddaad daa'imto, wanaaggu wanaag ayuunbuu keenaa, khayrku khayr buu ku dhaxal siiyaa, xumaantuna xumaan bay kuu dhiibtaa, waalciyaadu billaahi. Hadaa wabillaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, isma dhaafno, nabaday.